Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib socdaalkiisii dalalka Qatar iyo Switzerland. Ra-iisul wasaaraha oo socdaalkiisii ka bilowday Qatar ayaa 14-ka ilaa iyo 15-ka Diseembar Dooxa uga qayb galay madasha Dooxa, waxa uuna ka jeediyey khudbad uu uga hadlayay horumarka Soomaaliya ka jira iyo doorka ganacsatada ee dib u dhiska dalka. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa inta uu Dooxa uu joogay waxa uu ka qayb galay madasha Dooxa, waxa uuna kulamo uu la qaatay dhigiisa dalka Qatar iyo xogayaha maaliyadda Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha oo Diseembar 16-keedii 2019-ka lagu soo dhaweeyey Geneva ayaa Diseembar 17-da ilaa iyo 18-ka 2019-ka waxa uu ka qaybgalayaa madasha qaxootiga adduunka oo markii ugu horeysay oo sanadkan la qabtay. Waxa uuna ka jeediyey khudbad uu uga hadlayay xaaladda qaxootiga adduunka iyo sida ay muhiim u tahay in la iska kaashado horumarinta nolosha qaxootiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogay Geneva waxa uu kulamo uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden iyo agaasimaha cusub ee qeybta maamulka bangiyada adduunka.